Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xubno ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi. Xubnahan ka tirsan Shabaab ee isku dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Baardheere ayaa tir ahaan gaaraya laba qof, waxaana mid ka mid ah labada ruux uu yahay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab, caana ka ahaa deegaanada uu ka arrimiya maamulka Jubbaland, halka kan kaloo isna ilaalo uu ahaa sargaalkaasi. Ninkan sargaalka ah isku dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ayaa magaciisa lagu sheegay Aadan Cabdi Turub, kuna magac dheera Aadan Coombe. Cali Yacquub Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Baardheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waxa uu xaqiijiyey isku soo dhiibidda xubnaha ka tirsan Shabaab, waxauna sheegay in hadda sargaalkaas loo qaaday Xamar kuna sugan yahay Muqdisho, dowladdana ay gacanta ku hayso.
Nin la yidhaahda Aadan Cabdi Turuq oo ku magac dheer Aadan Coombe oo saraakiisha sarsare oo Shabaab ka tirsanaa ayaa maanta abaarihii 1da duhurnimo soo dhiibay, ma garat? Asaga hal wey aniga nin kalaa la socdo, ma garat? Maya, waa askari caadi wey. Maya, waxa weeyaan waa isu soo dhiibay, wuu nala soo xiriiray. Waxa weeyaan muddaan wada xiriiraynay, kadibna maanta abaarihii adugu arrintaasna dowladda federaalkana qayb bay ka qaadatay, ma garat? Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa shuurada guddiga sare shuuradu ahaa. Maya, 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 gobolka maaha, waa Shabaab oo dhan wey. Maya, halkaas askari baa la socday walaal. Maya, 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 ma anaga sargaal labaad ma hayno, hal wiil, hal nin oo askari asagay ahaa. Horta waad garan kartaa meesha Shabaab wuxuu aga soo baxay, waa waxa weeyaan ayaga dhexdooda dagaal uu ka socdaa, marka lafihiisu la soo cararay, ma garat?
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sidaan oo kale waxaa dhowr jeer iska dhiibay xubno sare oo ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab.
Sargaalkan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu magacaabo Aadan Cumey iyo mid ka mid a ilaaladiisa ayaa lagu soo waramayaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey oo haatan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wixii warar ku soo kordho waad maqli doontaan. Markaana Qaahira. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Siisi waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira ee waddankaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka qaybgalayay shir madaxeed ku saabsan xaaladaha dalka Suudaan iyo Liibiya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Masar garab istaagga joogtada ah ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo uu kala dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo dheef wadaag. Dhanka kale, madaxweyne Asiisi ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee la qaaday, isaga oona sheegay in dalkiisa uu sii wadayo taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey kulanka labada madaxweyne.
Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya, la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaaday.
Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayuu kaasi ahaa. Waxa uu u dambeeyey warkii Cali Cilmi Salaad. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Wadajir ayaa cabsi ka qaba in guryaha ay ugu galaan biyaha roobka ee la filayo in uu ka da'o magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Shacabka ku nool waaxda Jenaraal Daa'uud ee ka tirsan degmada Wadajir waxay cabsi walaac ka qabaan fatahaadda ay samayso xilliyada roobka warta Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir, taasi oo dhibaatooyin badan xilliyada roobka ay ka dhashaan. Sidoo kale shacabkan waxay kaloo ay sheegeen in xilliyada roobka ay fatahaad samayso warta, islamarkaana ay u geysato dhibaatooyin badan, waxayna maamulka ka codsadeen in ay wax ka qabtaan arrintaasi.
Waaxda Jenaraal Daawuud marka la dhaho warta, qof kasta welwel baa dadkii iga horreysay sida hadday sheegeen oo kale. Dabcan soonkiyaa soo dhow, maxaa la lahaa, waqti cibaado waaye. Dabcan roobkiina waa jooga, waa laba qeyr waaye oo Ilaahay xaggiisa ku weyn. Midda xigta waxaa waaye qaasada warta dadka aad saameynta ugu leedahay kamid nahay, halkaasaa naga xirnaad. Welwelka u weyn wuxuu naga hahay waddada halkaas oo masaajidka hortiisa ah. Waxaan ku xisaabtamina caawa markuu roob yimaado, masaajidkii biyihii baa qaada, xaafadaha biyihi baa intay wax ka bilaabaysiin inta dabkan ee quseyso arrintan. Waaxda waa deganyahay, laakiin qaasadan biyaha dad bay quseeyaan oo caawa roob haddoo bilowdo aana jiifinayn, sida dadka iga horreeyay sheegeen oo buuraha fuulo. Laakiin waxaana dhibtay roob aa yimid, hala qaxo. Waxaan kaa codsanaynaa inaan dib dib loo qixin, xaafadda aan laga qixin.
Bulshada deegaanka waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa in macnaha waxna lagala qabto, annagana aan macnaha ii sheeg caawinaadaasi aan wax ka geysan doonno, annagoo dhibaatooyinka dadka ay ku dhacayaan. Meeshaan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ku dhaca waxaa ka mid ah oo aan weli la rikoor gareenin oo miidiyaha aan laga sii deynin iyo telefishinada inay ilmo yaryar oo hooyooyin dhaleen ay ku dhinteen oo wartaani gudaheeda aan ka soo bixinay, weliba annaga oo ah dadka deegaanka. Habeenkii hadda ugu dambeysay gabar xanuunsan oo warta isku soo tuurtay 4 saac habeenimo, annagaa u taagnayn oo ka soo bixin. Waxyaalaha oo dhan waxyaalo dadka annagana matala ee uga horeeyaan maamulka gobolka Banaadir ay uga horeeyaan, wax hadda rikoora oo ugu qoran aan naqaano ma jirto, waxna soo raadiyina ma jirto. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay afar waxyaabood oo dhibaato nagu haya xilliyada ummadda ay cibaadaysan lahaayeen oo wakhti dhow oo 12 cisho ama 13 ay ka dhiman yihiin inaan ka welwelno. Maxaafadaada ku noolaanaysaa mase waa ka qaxaysaa? Kow, ma ilmihii iyo carruurtii hooyooyinkii aad raraysaa? Ma naftaada badbaadinaysaa? Ma shuban biyood iyo cudurro aan la aqoonin aad ka cararaysaa? Meeshaan hygiene, nadaafadii, waxyaalihii oo dhan waa loo jeedaa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay inaan aad iyo aad ugu liidanno degmada Wadajir, laanta Jenaraal Daa'uud, wartaani gudaheeda.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir Cabdisalaan Cabdikariin Axmed oo ka hadlay dhibaatooyinka warta ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabeen sidii xal loogu heli lahaa wartaasi, isagoona sheegay in dhowaan ay wax ka qabanayaan.
Arrimaha bulshadu waa baahida ugu weyne degmada ka taagan. Arrinta hadda maanta aan u taagna waa arrimo bulsho, waa nadaafadii iyo wartiyo in la qodo ay tahay maanta iyo wixii ka bilaaba. Waxaa noo diyaarsan kambanigii qodi lahaa wartan oo dhiig joojin si aan uga dhigno hadduu Ilaahay ogolaado. Xilli roobaadkan xalda la taagan yahay aan filayna xataa caawa inuu da'o roob. Roobkaasina hadduu da'o waxaan ognahay xaafadan inay halakaysmayso, dhibaato badan ka dhacayso, guryo badan ku dumayaan, dad badan ay ka qaxayaan eryadan. Waxaan ku tashanay inaan hawshaas aan qabno, dhiig joojin wax la yidhahdo aan ka samayno wartaan, aan qodno qaybtan gadaasheeda ah maanta aan joogo. Biyahan waxaa ku socota daldalid, booyadaa daldalayo ilaa shalay ku dhex jira biyo ka qaadayay wartaan. Khasaare hantiyeed iyo khasaare nafeed labadu waa dhalisaa. Waxaa dhacda guryo badanoo eriyadan ilaa laba looto ilaa saddex looto waa laga qaxaa. Atleast markay ugu yaraatana mar kastoo xilli roobaad aan joogno waxaa duma shan lix guri oo kansal noqda. Waxaa ku dhaca ilmo yaryar oo cayaar u soo aado meelahan. Xilli roobaadka waa taqaanin, ilmuhu waxay soo doontaan dabaal iyo wax la mid ah. Waxaa dhacda inay ku dhacaan. Xilli roobaadkii ugu dambeeyey oo lasoo dhaafay waxaa ku dhimatay ilmo yaryar weliba ku dhacday meeshaan. Waxaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo uu yahay qorshaha noo degan biyahan inaan geyno badda hadduu Ilaahay ogolaado. Laakiin haddeer waxaa ka horraysa dhiigjoojin, ka hortag khasaarihii ka dhalanaya deegaanka inaan dadkii aan uga garaawno ama aan wax kala qabanno hadduu Ilaahay ogolaado.
Waxaa fooda nagu soo haya xilliyada roobka, hase yeeshee dadka danta yar waxay ku dadaalayaan sidii ay ugu gaashaaman lahaayeen, iyadoona magaalada Muqdisho duleedkeedii gudaheedaba ay ku nool yihiin dad dan yar iyo kumanaan barakacyaal ah.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa guutada kumaandoska ciidanka badda maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BNBF. Dad goobjoogayaala oo ka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in askari kale oo ka tirsan ciidanka kumaandoska maamulka Puntland uu dilay sarkaalkaasi. Sarkaalka dilka loogu geystay magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu magacaabayay Xasan Mire Jacayl, waxaana sida la sheegay taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu soo dhigay ruuxa ka dambeeyey dilka sarkaalkaasi. Waxaana taliska ciidanka BNBF ay shaaca ka qaadeen in askariga dilka geystay iminka lasoo qabtay uu ku xiran yahay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in dilka loo geystay sarkaalka ka tirsanaa kumaandoska ciidanka badda maamulka Puntland uu ka dambeeyey kadib muran soo kala dhexgalay isaga iyo askariga dilka ka dambeeyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay ka shaqayso sidii xujayda Soomaaliyeed sanadkan ay ugu fududan lahayd safarka xajka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Dhowaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarsaraysa ayaa waxa ay sheegeen in howlaha xajka iyo daabulidda xujada Soomaaliyeed ay noqon doonto mid ay ku tartamaan shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka shaqeeya, taa badelkeedana hoos loo dhigi doono qarashaadka ay dhiibayaan xujayda. Arrintan kulan lagu taageerayo maanta waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay culimmada Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed iyo weliba shirkadaha qaar ee duulimaadka ka shaqeeya. Nuxurka qodobada ka soo baxay kulankan ayaa waxaa ugu muhiimsanaa.
Waxaan rabnaa marka, insha Allah tacala, inaan kula dardaaranno in la hagaajiyo adeega dadka xujayda ay u hayaan walaalahan diyaaradaha, oo aysan dhibaata ka dhicin iyo dibudhac iyo wax la mid ah. Sidoo kale shirkadaha la rajeynaya, insha Allahu tacala, inay ka qayb qaataan oo ay ku guulaystaan hawshan xajka. Ayagana waxaan inay hagaajiyaan adeega ay u qaban doonaan xujayda Soomaaliyeed, sida hoteelada Mino, Musdalifa, basaska, cunooyinka, arrimaha caafimaadka iyo wixii la mid ah. Dowladda Soomaaliyeed, khaasatan Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, aan ka codsanno in xajka aan dhinaca siyaasadda lagu darin oo looga shaqeeyo si daacad iyo karti iyo isxilqaan ah, maadaama xajku uu yahay rugni diini ah.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed maruu warbaahinta la hadlay ayaa waxuu ka dalbaday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya inaanan la arkin xujay Soomaaliyeed ee ku dacdarooba magaalada Maka, maadaama uu dhiibanayo qarashaadka xajka uuna xaq u leeyahay in loo adeego.
Khidma.